Asalaamu calaykum walaaley qaali, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiir Siman. Gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Subax wanaagsan. Maanta ujeediin waxaa ka bilaabatay rootiinkeyga Afnaano dugsigeeda u wadaa ka bilaabatay. Aniga Cabdiqani israacnay, Afnaana dugsiga geeyey kow. Markaa dugsiga geeyey kadib socdaa bilaabnay. Waa ogtihiin inaa socodkii aa wado iyo balantii sacaateenta. Ilaahay ha ii fududeeyo. Meeshaana canjeera igu qasnayo, socodkii kasoo laabtay. Waxaa aaday, maxaa la dhahaa, socodka markaa kasoo laabtay, hilibka hore usoo maray, hilibkii soo gatay. Meeshaan keliya ku wataa qadada hilibkiisa iyo quraacda hore iskugu soo gatay, ma fahanteen? Meeshaana canjeero kusoo duubaya. Socodka maanta waa kusoo daahay, meel dheera aaday, carar anoo ordaya imaaday. Shaaha dabka soo saartay, birtiyaa saartay, waa damiyey. Maxaa la dhahaa, waxa dhan inaad diyaarsadaan waa adduunka waxa uu necbahay wax boobsiisa ku karinayo, maadaama maxaa la dhahaa waqtigii kusoo daahay, Afnaanna quraaciga sugeyso, inaa cararo wax kastaba boobsiiyo waaye, soo maahan? Canjeeradeeda meeshaan soo saartay, shaaha dhinaca kaleetaa saartay. Maxaa la dhahaa, canjeeradii soo dubay, kilidii soo jarjartay. Maxaa la dhahaa, wax kasta inaa hal mar iska boobsiiyaa rabaa. Ilaahay ha ii fududeeyo. Idinkana aada umahadsantihiin, maasha Allah. Dhiirigelintiina waa ka helay, commentigiina quruxda badan. Ilaahay ha idin barakeeyo, gacanta kusoo qorteenna Ilaahay ha idin barakeeya idin leeyahay. Walaaleyga adduunka u jeclahay tihiin. Adduunyadana walaal laisku yahay, adduunyadan intaa la saaran yahay wax laisku qabtaa. Sida waqtiga igu bixiseen ay ii daawatiin waa idinkaga mahad celinaya. Teeda kaleetana sida maa shalay igu dhiirigeliseen commentii, Samiiro waa qurux badan tahay, maasha Allah. Teeda kale xijaabka xataa waa qurux badan tahay, saa igu soo qorteen waa ku mahadsantihiin. Sida aa maanta igu dhiirigeliseen waa ku mahadsantihiin. Mahad celintihiin inta kuma soo koobi karo. Meeshaana canjeeradii kusoo baboobsiinaya. Maxaa la hooyanimo waa dareemi kartiin, dhedheel ma ahan mas-uuliyad markay ku saaran tahay. Ilmahayga waxaa jeclahay gabadheeda waqtigeeda inaa uu geeyo quraacda, inaa ka hormarsiiyo ma jecli. Waxaa ka wadaa inaa ka daahiyo ma jecli. Waxaa jeclahay waqtiga oo bareego ka dhiman 2 daqiiqo, 3 daqiiqo inaa banaanka u taagnaado inta iyada isugu laheedo maanta. Maxaa la dhahaa, yaa ma fahmaysin. Marka waa kasada canjeeradii boobsiinaya, shaaha heel iyo waxaa ku daray iyo masaliisa ku daray, caleenta hadda rabaa inaa ku daro. Alxamdulilah. Marka waa kaas Ilaahayga caafimaadka i siiyey oo maanta wax walba ku qabsanaya. Ilaahay mahadda iskale. Intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, anigana Ilaahay ha ii barakeeyo. Walaalahayga, maasha Allah, qalbigeyga farxad badan ay geliseen, dhiirigelintiina waxaa la siista aa lahayn, ma fahanteen? Marka waa kaas, shaahiga waa soo kariyey, tarmuuska kusoo shubaa, canjeeradan dhinaca kaleeto ee iga diyaarsan tahay. Marka alxamdulilah waa ka gaarsiiyey kole waqtigiisa u boobsiiyey, wax kasta u sameeyey. Asriin quraacdeeda siiyey. Maxaa la subaxdii hore ani waa idin sheegay mano mishaariyadooda siinaa. Markaa mishaariyadooda siiyo kadib aday 4 saac markii la gaaro, 3 saac la gaaro kadib waa quraac kala siiyaa, ma fahanteen? Maasha Allah, ilmaha saa adag ka dhigatid waaye. Haddaa ilmaha aa bartid inaad subaxdii salaadii igoo baahan afkooda dugsiga ku dirtid. Ana horta ilmo badan maxaa ugu dhigaa, gabadheeda Afnaan le waa Azriina usii saadinaya umaleynaa. Ilaahay cimri caafimaad ii siiyo. Marka waxaa jeclahay in subaxdii ilmaha markay dugsi aadayaan qabooba iska jiro, ilaahayo maya shaah ahaadaan xataa cadeys eh ama wax un ama caano khandac eh ama mishaariyadooda ha ahaadaan. Ileen subax baa hadday soo kaceen mogtahay, rooti waxaas ma cuni karaan. Marka subaxda ugu horeysa wax leh un iska siiya ilmaha, baahi lagu diraayo ma fiicno. Bareegana markii la gaaro 3 saac iyo 20, 3 saac ay bar, quraacdooda caadiga dhab kusoo siiso, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclaa. Kole hooyaa leeyahay, waa ogaa hooyo walba way dadaaleysaa, hooyo walba ilmaheeda wixii uga fiican ee la jeceshahay, I know, ma fahanteen? Laakiin muhiim. Marka asxaabteeda waa kaas, hadda kilidii soo jarjartay, dabkaa soo saartay, maasha Allah, ma fahanteen? Kilida ilmaha way u fiican tahay sida la sheegaya, laakiin xaqiiq uma hayo, ma fahanteen? Laakiin inay jilicsan tahay ee iska cunayaan taasaa xaqiiq waaya, beerka way ka jilicsan tahay. Marka laakiin ani adduunka Ilaahay waxaa ka necbaa male, nolosheeda ma cunin. Kaadee iga soo shiirays baa ma sheegi kari.
Xoolaha waxooda adama og, waa necbahay, laakiin hadee waa fiicantaa la dhaho ilmaha magtahay choice ma lehe. Hadee waxaa siisid ee ku tijaabi, hadee cunayna aragtid kuwad ku aruuri, Ilaahay ha u daaweeye la dhihi karaa. Soo Cabdiqanin adduunka wuxuu ka jecel yahay male. Cabdiqani haddaa cajarkaa u jirtid, xataa cunto ugu dhigtid oo iska cunaa ma yaqaano, waxaa siinaysa ma yaqaano. Horta ani dadkaasaa la yaabanaya, dad cunto usoo karisay oo wuxuu yahay aa ogeyn. War haddaa gacantaada u jirtid, lugtaada u jirtid, garabkaa u jirtid, aa siisid, waxba ma kala yaqaanaan. Maxaa waaya dadka saas camal eh? Hilibka oo lo'da iyo geel iyo ari ma kala yaqaanaan. Ilaahay amarkiis waa yaabanayo. Ana waxaa ii keentid inaa cun, waxaa ka horeysa horta indheyga inay ay fahmaan waay. War haddaa cuntaa weli ay arkin haddaa ii keentid xataa, koo waa inaa ku qanaca, markaas kadib waa afkeyga galaa bes. Si kale cunto inaa ku cuno dhedheel yacni ma dhaceyso. Haddaa ku sirma lacalane waa aqaanaaba tastigiis wuxuu yahay. Marka waa kaas kuwa Cabdiqani oo bixiyey xoogaha afnaankeeda waxyar u reebay, maadaama iyada waxyar dhacaan baradha ugu dara, maraq yara ugu soo saara. Taasaa muhiimada maana, because waxa kaliya barbarooni waxaas cunayso. Marka waa kaas canjeeradiisa iyo beerkiisa iskugu daray. Cabdiqani waa waasiis waxnimo oo canjeero oo soodho lagu cunayna Cabdiqani aa keenay, moodeelkaas asaa keenay mujeedada soodho soo gatay. Ani shaah hadee tahay macquul, laakiin soodho quraac maku cuni kari baa ma sheegaya. Marka Afnaan jibsigaas u dubayaa, waxyar xoogaa kilida ugu daraa, maraq ahana ugu dhigaa, jibsigeedana caadigana gooniya ugu saaraa. Marka alxamdulilah, Ilaahay ha u daaweeyo gabadheeda, Ilaahay u daaweeyo insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin haddaa inta joogtid ilaa muuqaalka inta soo gaarta. Waxaa ka codsanaa like inay ii saartid, ii share garaysid, commentigaaga qurux badanna maxaa la dhahaa, muhiimada taas waaye. Teeda kaleetana insha Allah gabar abaayo commentigeeda arkay waa xanuunsanaya, dhis kansarka liga helay. Ilaahay caafimaad inoo siiyo, ugu duceeyo insha Allah biidnillaah inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dambi dhaafna Ilaahay inoo ugu dhigo, u duceeyo insha Allah. Commentigeeda videogii u dambeeyey waa ka arki doontiin, u duceeyo insha Allah. Marka waa kaas, meeshaana waxaa kusoo sameystay liina soo diyaarsaday. Liintii maxaa la rabaa, juice ugu dhigi rabaa Afnaan. Liintaanay jeceshahay, Ilaahay markiis liinta ka waaweyn ma jeclo. Marka waa kaas maraqiya waxaa soo sameeyey, baradhaa kusoo daray, wax yar biyaa kusoo daray, maadaama canjeero ku cunayso inuu qoyaan u ahaadaa jeclahay. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah, maraq yar oo qurux badana ugu dhigay oo yariisa, Ilaahay ha u daaweeyo. Maxaa la oranjigeeda juiceka u sameeyey, jibsi yar dhinaca ugu sameeyey. Halahaskee ilmaha ma ogtahay, halka wax hadaa u qaadid maybe inay ka heli waayeen. Marmar waxaa jirto jibsiga cunayso canjeerada u goynayso, mar waxaa jiro jibsiga hadaa cunto canjeerada, hadaa cunto jibsiga cuneyn. Marka ilmaha sembirane waqti walba waxaa jeclahay laba cunto kala nooce inaa u geeyo. Markii wixii markaas ay ka heeso ee cunaysaa aasiya, ma ku khasbo. Midkay ka hesho midkaasaa siiya. Cabitaankeeda u qaaday, biyaheeda u qaaday, juiceka meesha dhan alxamdulilah, tiishkeeda u qaaday. Waa isku soo dhamaatay, quraacdeeda soo siiyey. Quraacdeeda markaa soo siiyey aa kasoo tagay, hilibkeeda keenaa dabka soo saaray. Maraqa rabaa inaa ka siiyo Azriin iyo Afnaan iyo isku qanfacayaan. Marka hilib waxaa soo qaaday xoogaa baruur ah oo maraq ka sameyn karaa ka wadaa. Sanjabiishiis, toontiis, basashiisa usoo dhiibay. Maraqa rabaa inaa ka siiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, alxamdulilah. Maanta waa maalinta labaad oo routine idin soo duubayo. Marka saddexaad insha Allah siday niyadeeda ku jirto ay jeceshahay waxaa waaye inaa alaabteeda la keeno. Waa sugi lahay guriga sidoo kusoo baxayo. Marka waa kaas maraqii iyo hilibkii sidaan uu kusoo baxay. Maraqa ka miirtay, ilmahana waa siistay, bariiskan oo ku karsaday. Maasha Allah tabaarakallah, kaaliska aragay. Maanta waxaa ku dhaca cuntada 10 out of 10 ay ahayd. Waxaana naqaanaa anaga diet aqaana, bariiska saas haduu isku furfureen, walaale bariis ma haysidee meesha ka wareeji. Bariiska saas xabad xabad hadaa u tiri karin, ma aragtay, iska fariiso ku dhiilaa qadaa kariya dhihin. Bariiskayga anisaan waa karis. Hadaa ku casuumayo bariis cad, biryani biryani iyo bilaw bilaw iyo kabsa kabsi iyo ma aqaani. Marka waa kaas asxaabteeda, hilibka sidaan qurux badana usoo shiilayna.
Sidaan quruxda badana usoo shiilay, jibsigii dhinaca kasoo dubay. Waa kase, maasha Allah, bariiskeena, hilibkeena, adduunkeena saasa isku soo cunay. Ilaahay hanoo siyaadiyo, idinkana Ilaahay idin sii intaa haysanin. Marka asxaabteeda, soo dhawaada, niyada idinka casuumay. Sabsab camal oo ekyaha ku dhahay qofkii sab u xiisa afaaraan hadaa cuntid, wax kale ma adaa u baahanbo. Marka Cabdiqanina shaqadiisuu qabsada adduunka, casalaata jijiro asaa ku fiican, asaa ku daayaa wixii casalaatay. Basbaaskan asaa shiito, basbaaskuu sameeya Cabdiqani. Hadaa cuntid waa suuxi oo ku dhahay. Ansalaatadii waa kaasuu soo sameeyey, wixii ka dhidhiman cusbadii iyo liintii iyo si loo mamaceynaya ku dhahay. Waa yaabaysaa, xasliya qofka muxuu sameeyey. Cusbadii saana ugu soo daray, liinuu kusoo miiray, kaaliska aragaa ku dhahay. Qof walba shaquu leeyahay. Liin dhanaantii ku miiraa, cusbadii ku daraa. Waxaa ku dhahay maanta, maasha Allah, cunto la yaqaanaa cunay, si kale wax mataqaaniin. Dietka warkiisana meesha lagu tagay. Saaka way soo socodsii, maantana bariiso isii. Waa kaas Cabdiqani oo ku sheegay aday kuu taala. Shalin wuxuu dhahay 2 saac iyo baro wuxuu iga waaninay cuntaa cuna. Xalin wuxuu ii keenay chicken oo ii keenay, asaa dalbaday, anna asoo ii keenay, hoo cuno idhahay, anna waa iska cunay. Dietkiina meesha ku ilaabay ka sheekeeyay. Hadhowna wuxuu dhihi rabaa iscaatee dhahay, dahwaa kuu gadaa, way iscaatee weyse asaana koo ka eh. Anyways, asxaabteeda, khayr idin rajeynaa. Waa mahadsantahay hadaa inta soo gaartay.